Waan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan kooban eenu ugu tala gallay maanta oo bishu ay tahay 29-kii bishii lixaad 2021-ka. Aan ugu tala gallay dhagax dhigga machadka shaqaalaha dowladaha hoose oo goobtan aynu taagannahay aan ugu tala gallay in laga dhagax dhigo. Waxaan jecelahay in yar warbixin yar inaan ku laabto oo ku saabsan, maadaama ay maayarada qaar nagu cusub yihiin, inaan in yar oo warbixin koobana taariikhda machadka ku yar noqdo. Machadka waxaa lagu aasaasay digreeto wasaaradda arrimo gudeed bishii Sebtembar 2018-kii. Waxaana loogu talagalay oo ujeeddada koowaad ay ahayd inuu noqdo machadku hay-ad dowladeed oo bixisa tababarka shaqaalaha dowladaha hoose si kor loogu qaado awoodda maamul ee shaqaalaha dowladaha hoose, si loo gaadho ama ay u fududaato bixinta adeegyada loo baahan yahay. Wuxuu soo maray machadku muddadaasi, wuxuu soo maray taariikh waxoogaaya. Mar haddii machadku yahay mid lagu tababarayo shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa loo baahday inuu yeesho xarun laga maamulo oo weyn oo ku filan. Waxaanu muddo soo soconnaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, goobtan maanta aynu taagannahay ayaa aakhirkii loo helay. Mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maayarada kale ee magaalooyinka ayaa runtiina la dadaalay. Markii goobta la helay, waxay si buuxda u bixiyeen lacagtii lagu dhisi lahaa. 100% waxa bixiyey dowladaha hoose, meel kale lagama keenin, cid kalena looma doonanin. Qarashkaasi maanta waa diyaar, in dhismihiisii la bilaabo ayaa waxaan rajaynaynaa maayarada kale ee cusub inay xadhigga ka jari doonaan maantana, nimankii hore hawsha nala soo wadaay nala dhagax dhigi doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu machadku noqon doono mid laga gaadho ujeeddadii loo aasaasay ee laga lahaa.